Daaci Mukhtaar arrintiisaan ka hadlayaa. Aniga Daaci Mukhtaar waa nin walaalkay ah oo saaxiibkay ah. Waxaa ila qumanaan weyday isagoo shalay la caawiyey, maantana haddana inuu iska soo laabto. Ani macnaha waa ila qumanaan weyday, laakiin haddiiba ay dhacday, aan ku qaadanno Daaci Mukhtaar, aan caawinno bas, aan iska garab istaagno. Maxaan sameynaa dee? Shalay waan ku adkeeyey, waxaan dhahay: "War 30,000 baan ku siinay, xaggeed geysi?" Waan la xisaabtamay shalay, laakiin maanta waa u tolnima eegayaa, muslimnimadaan u eegayaa, aan caawinno Mukhtaar. Laakiin qabyaalistayaal baa tiin, qabyaalistayaal waan arkay. Mar walba waxaad caawisaan qofka qabiilka weyn ka dhashay, mar walba waxaad caawisaan qofka laandheeraha ah. Aabbihiinna callaa ku yaal. Ninkaan shalay baan $30,000 siinay, waa nin Daaroodoo laandheera, maamul buu leeyahay. Waqooyi Bari State baa la yidhahdaa. Haye, Taliye Kaashay, Taliye Kaashay baa isbitaal ku jire, maad ka hadashaan? Ilaahay ka cabsi hadday idinka tahay. Taliye Kaashay baa isbitaal ku jire. War wixiinu Ilaahay ka cabsi ma ah. Sadaqadiinnu waa tuubaraac, sadaqadiinnu waa tuubaraac. Hal qof oo Ilaahay ka cabsanaya idinkuma jiro. Macal kuwa commentiga qoraya waxaan codaynaya, wax hal qof oo Ilahay ka cabsanaya idinkuma jiro. Taliye Kaashay waa nin Xawaadle ah, waa nin curyaane, waa ninaan dhammaystirnayn. Ilaahaan ku dhaartay, xalay Snapchat baa la iiga soo diray isbitaalka, isagoo isbitaalka joogan xalay wacay. Meel buu saa ugu tiirsanaa, tolla'aan, derbi buu ku tiirsaday. Yaa derbigaan ku tiirsaday buu yidhi. Yaa Wiilwaal in la garab maraan sheegtay buu yidhi. Derbigaan ku tiirsaday in la garab maraan sheegtay, isagoo saa derbi ugu tiirsan oo rifan iyo lifana oo waxa waadla ag taagnayn oo Hiiraan State ay xalfad iska dhiganayaan, isagiina uu derbi ku tiirsan yahay. Hiiraan State bela idin degtay. Idinkana xalay waad boodboodaysaan, xalfad baad dhiganaysan. Ninkii idinku caansanaayo curyaanka ahaana xalay derbi buu saa ugu tiirsanaa, sidii gadbad qamindiya meel lagu tiiriyey. Tolla'aan waxaa la yidhi inta looga imaanayo meelaha ku tiiriya. Kiish qamandi a baan mooday, meel baa saa madaxa loo saaray, muuna tol lahayn. Kaama caawisan.